Si kastaa u jeclaha maanta ani inaad Dubay aado, si kastaa u jeclaha maanta inaa Imaaraadka aado, ya si kastaa u jeclaha, laakiin haddii videogana soo duubaya ku noqonaysa sabab inay Imaaraadka la ii diido, hala ii diido. Dalkayga wax ka muhiimsan ma lahan nolosheeda. Marka arkayo ummad ku baashaalayo dalkayga, siyaasiyiintan aamusan yihiin iyo lacag yar ku qaadanayaan, happy ku yihiin, laakiin ummadeeda maanta ku baaba'ayaan, wallaahi wabillahi watallahi waa ka hadlaa haddii xataa igu noqoto sabab inaad dalalkaas u geli karin. Waa arkatiin soo maahan safiirkan Imaaraadka iyo ra'iis wasaraa'ina Xamse Bare xarigani goynayaan. Walaalayaal, waxaa waaye hosbitaal oo Imaaraat u dhiseen Soomaalida 2024-ta bisha koowaad 24-teeda. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka heshiis waxay gaareen inay Imaaraadka u dhisaan hosbitaal Soomaaliya, laanno Soomaaliya badda Afrika ugu weyn haysanaa, laakiin faqiiraan nahay. Waxaa jecelnahay inaan tuugsanno, laakiin shisheeye waa tuugsanaynaa, laakiin dhexdeena laandheeraan nahay. Calaa kulli xaal, ra'iis wasaraa'ina Xamse Cabdi Barre wuxuu soo dhoweeyey safiirka Imaaraadka oo furayay hosbitaalka Sheekh Zayed Hospital ee ku taala Muqdisho. Hosbitaalkaas waxaa maamula iyada dhan dowladda Imaaraadka. Bom, dowladda Imaaraadka Soomaaliya lacag gelinaysaa, laakiin Ingiriiska 2024-ta bisha koowaad 25-teeda hadda tan, walaalayaal, dhegtaada ii fur, dhegtaada ii fur walaalkayga. Ingiriiska waxay ku dhahday Imaaraadka lacag dowladdeeda ha gelinin, laanna waxaa tahay national security risk, dalkaygaa khatar ku tahay. Ingiriiska waxay ku dhahaysaa Imaaraadka oo rabta lacag inay geliso sharikad telefon ah, Vodafone, igadato, waxay ku dhahda waxaa tahay national security risk, dowladdeeda aa khatar ku tahay. So haddii Imaaraadka maanta Ingiriiska dowlad ay ku tahay khatar Imaaraadka, haddiiba Ingiriiska oo maanta adduunka maamulo haddii walaalayaal khatar ku tahay, maxaa dhahaynaa dalkayga oo maanta faqiir oo caabudaan qabiil iyo qabyaalad maxay ku tahay walaalayaal? Xaflada Deni, xaflada Deni, Deni waa danta dalka. Safiirka Imaaraadka joogeen, safiirka Imaaraadka maanta baddana Boosaaso xaaraan ku haystaan. Meelal waxaa jiraan oo Soomaali geli karin Boosaaso, oo maanta khayraadkeen la qaadanayo oo wax kasta la qaadanayo, ay Soomaali siyaasiyiinteen aamusan yihiin. Dani siduu ku noqda businessman? Dani malaayiinta dollar haysta xaguu ka keena walaalayaal? Laanno Soomaaliya dal faqiir waaye. Xaguu ka keena Dani inuu noqdo businessman? Haddaa qortid Cabdullaahi Deni, waxaa kusoo baxaya waa businessman. Xaguu ka keenay lacagtaas? Xaaw, xaggaa ka keenta walaalayaal lacagtaas? Dani xaguu ka keenay? Qof isweydiinaya mala, laanna waxaa ku mashquulsannahay Daarood maata, Hawiye maata, Isaaq maata, taasaa ku mashquulsannahay walaalayaal. Heerka waxay gaartay intii ummadeyda ku mashquulsanaayeen qabiila qabyaalad, heer waxay gaartay nin Ethiopian oo businessman ah inay dhahaan badda miina Berbera ya oo ku taalo gobolka Somaliland inay tahay meel muhiim ya ay ku faraxsan yihiin Ethiopia inay ijaartaan. Hadalka arkaysiin walaalayaal waa nin Ethiopian iyo nin Imaaraati ah, qof Soomaali ma joogo ya. Waxaa la heshiinayaa Berbera, badda Berbera Port inay Ethiopia iyo Imaaraadka ka dhigtaan business. Soomaali dhan ma ku jiro, Soomaali meeshuu ka shaqeynaa le, laakiin lacagta yaa ka faa'iidaysanaya? Imaaraadka, Ethiopia. Heerkaasi maanta adduunka marayaan. Weli waa jiifteen, weli waa jiiftiin, weli waa jiifteen. Waxaa aaminsan tihiin qabiilkaaga laandheer inuu yahay laan qabiilkaaga oo waalidkaaga been kuu sheegaan. Iga raali noqo inarta kuu sheegaya, waalidkaaga beenay kuu sheegaan. Haddii ku dhahaan laandheeraa tahay, Ethiopian iyo Imaaraat aa baddaada iyo dhulkaaga iyo sharaftaada ku heshiinayaan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaanu tuso maalmo ka hor airportka Ethiopia waxaa lagu istaajiyey dahab aad iyo aad u badan oo laga soo qaado dowladda la dhaho Niger. Waa dowlad yar Africa ku taalo. Dowladda Ethiopia qabanayso dhehayso Niger maxaa waa dahabkan airport ku qabtay oo u socoto Dubai. Aa la soo ogaaday dowladda Imaaraadka inay xasxadaysa u diraysay Imaaraadka. Asla daawana videogan.
Dahabkaas dhan arkaysiin, walaalayaal, airportka Ethiopia lagu qabtay, aa loo celiyay dowladda Niger. Yaa xada, walaalayaal? وتمت مصادرة كمية كبيرة من الذهب تم إخراجها بطريقة احتيالية من نيامي ومتجهة إلى دبي. Dahabkaas waa lasoo xaday, Dubay u socota. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yani waay maxay u aadi weyse Singapore? Maxay u aadi weyse Los Angeles? Maxay u aadi weyse Boosaaso? Waay Dubay? Waxay ahayd 1400 kilogram oo dahab ah oo lacagteeda gaarayso 60 billion oo franc ah oo Africa ah, oo gaarayso dollar ahaan 100 milyan oo dollar ah. تم استيلاء عليها في مطار أديس أبابا قبل 3 أسابيع دون أي وثيقة رسمية أثناء مغادرة الشحن إلى دبي. Dahabkaas oo saas u badan, hal waraaqad caddeyn ma taalin meeshii u socoto, yacni meesha laga soo qaaday. Allahuma Imaaraadka le u socotay. Haddiiba Imaaraadka ka xadayaan, walaalayaal, Niger 100 milyan oo dollar dahab, meeqii Soomaaliya ka xadda 30 sano? Laakiin weli hosbitaal inoo furaayaan, hosbitaal inoo furaayaan. Baddaynay xaraan ku haystaan, badda Berbera xaraanay ku haystaan. Heer xataa waxay gaartay heer ya walaalayaal, Imaaraadka si u jecel yihiin maanta inay Soomaaliya kala gogo'do, gobolka Somaliland inay safiir ku lahaato.
Madaxweynaha Somaliland ayaa mid ka mida guddoomiyaasha urur siyaasadeedada wakhtigan ka jira Somaliland waxa uu magacaabay inuu noqdo mid ka mida safiirada Somaliland ay ku yeelanayso dalalka caalamka. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, uu magacaabay inuu noqdo safiirka Somaliland u fadhiyi doono wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta, isagoo xilka ka qaaday safiirkii wadankaasi u fadhiyay Somaliland.
Subxaan Allah, wax kasta waa Imaaraat. Subxaan Allah, siyaasiyiinteena way jecel yihiin Imaaraat. Imaaraadku way jecel yihiin, aad Imaaraadka loo jecel yahay Imaaraadka, laannu waxaa walaalihina jecel yihiin Imaaraadka. Laakiin subxaan Allah, Ingiriiska wuxuu ku dhahayaa Imaaraadka lacagtiina marabi, lianna waxaa tihiin national security risk. Ingiriiska Imaaraadka wuxuu ku dhahayaa dalkayga, walaalayaal, ha ii imaanina, ana ha igu dayin, ani ha igu dayin. Ku day Soomaalidan masaakiinta caabudaan Hawiye, Isaaqi, Majeerteen, iyagoo faqiir ah. Weligiina ma aragteen ummad qabiil tuugsanaya iyagoo faqiir ah? Kuwaas ku day, ana ha igu dayin. Ingiriiska ku dhahaya Imaaraadka khatara dalkaygu tahay, laakiin Soomaali waa soo dhaweynaynaa. Xaflada Deni jooge, walaalayaal, waxaa dhahayaa Allah kariim. Ummadeyda waxaa tusayaa dalkayga qaaliga ah waxay istaaheshaa dhalinyaro u istaagayso maanta dalkayga. Ma rabnaa maanta inaan heer gaarno? Wax kasto cunug yiriiska ma taqaanin, walaalayaal, markuu socodka baranayo wuu kaca, u dhaca, u kaca, u dhaca, dhib ma laha. Haddaan rabna inaan mustaqbal fiican Soomaaliya ku lahaano, inaan socodka hadda baranno waaye. Saa ku baranaynaa? Inaan qabiil ku istaagno, laannu qabiil a maanta dadkaa naga faa'iidaysanayaan. Qabiil waaye, gobol kastaa loo aadayaa qabiil ahaan, indhaha kugu tusayaa say kugu baashaalayaan qabiil ahaan. Naagtan waa naagta UN ta maamusho oo Nigeria laga soo ceeriyey. Ala dhahe, walaalow, Nigeria iga bax, iyo Soomaaliya imaatay, iyo la kulmaysaa qof qabiil matalo. Hadda madaxweyne ma ahan, waxay la kulmaysaa qof qabiil matalo. Qabiil qabiila loo aadayaa, qabiil kan qabiilkaasuu necab yahay, qabiilkaasaa dhabarka jibinayaa. Gobolka Soomaaliya la aadayaa, qabiilkaas dhabar ka jibi. Gobolka Puntland la aada, qabiilkaas dhabar ka jibi. Sasii dalkeena ku baxday, walaalayaal. Waxaa dhahayaa walaalahayga, Ingiriiska waxay ku dhahday Imaaraadka, walaalayaal, lacagtiina dowladdii ha keenin, dalkayga khataraa ku tahe. Laakiin dadkan dhana arkaysa waxay matalaan qabiil, qabiilay matalaan. Maanta adiga oo maanta gaajo ku hayso, walaalkayga, meel kasta adduunka ka joog, dadkaana maanta sharaftaada gadaayaan, dadkaan aa maanta sharaftaada gadaayaan. Berito adiga daawanaya, walaalkayga, adduunka waa ka socotaa, ilmahaaga arafaad ku noolaanayaan dadkan haddaa maanta ka hor istaaga weysid. Ingiriiska Aad diide in Imaaraadka lacagtooda Ingiriiska soo geliyaan. Bal ka waran meeqe iyo dalkeena ka xadeen Imaaraadka? Su-aashaas adaa ku dhaafaa, walaalkayga, laakiin waxaa ku dhahayaa waxaas dhan qabiila sabab u ah, qabiil oo naclad ah, ibnu nacla kabu nacla oo kabihii ka qaalisan. Allah kariim.